Muuqaalkan maanta waxaa ku saabsanay macmacaan yaroo fudud oo quruxdaas kugu soo baxaysa, guriga uga samaysan kartid, ama magaciisa waxaa la dhahaa fruit tarts iyo vanilla cream isagoo leh. Labadaba sida ugu sahlan aad guriga uga samaysan kartid baa maanta muuqaalkan igula wadaagaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kijada Xamdi. Maanta muuqaalkeen wax kale maaha, maanta waxaan tusayaa sida ugu fudud aad guriga uga samaysan kartid fruit tart. Waxay dhahaan sa already intro kusoo aragtay, oo kulli maca burka maca creamka, kulli step by step kulli video nagu tusayaa. Hamogaan kaliya inaad channelka kusoo biirtid, subscribe aad dhahdid, muuqaaladan iyo muuqaalo ka badan oo aragtid oo waxyaaba badan ka faa'iidid. Yaan warka intaan igu dheereen, muuqaalkan noo bilaabo.
Baaquli weyn baa soo qaadanaysa. Ilaah kuma daan ani koobka waxaa ku qiyaasanayna oo koobkan waxaa soo qaad ku qiyaasanaysaa 2 koob iyo bar oo bur ah. Burkana maa bar saa u sareeya, maa adu 2 koob iyo bar bur ah. Sidoo kale koob dhan oo sonkorta shiidana ku darsanaysaa, iyo sidoo kale 250 gram oo subag ah, subag cusbada leh. Subagna maa inuu dhagax ahaado, si hadda ujeedaan waa subag hadaa fartaas ugu taabatid, yacni faraha ku burburaayo oo kale waa inuu ahaado, maaf subag oo talaadad qaybta hoose ku jira. Xitaa wax fiican saacad kahor inaad talaadad oo dhanba kasoo saartid oo kujada ku yaala. Iyo xoogaa yar oo cusba. Cusbadan haddaa rabtaa ku darsan, haddaa dadka sonkorta jecel tahay cusbadhan aa u dhaweysan burkan, laakiin ani waxaa jeclaanaa xoogaa meel yarna dhadhan ka dhadhamiyo, meelna cusba macaan ka dhadhamiyo. Ilaah kuma darnaa. Sidoo kale waxaa soo qaadanaysaa vanilia. Vanilada tan budada baan haystaa, waa iyada aad u qaado qiyaas. Ana horta badan waxyaaba carafta badana meel qiyaaso ishaa ka cabira, waxaas dhihi karaa meelaha hal qaada iyo bar meelahaas. Ilaah kuma darnaa. Intaa markaas kusoo dartid baa soo qaadanaysaa burkan. Marka koowaad sawirka u baahan yahay hadduu yahay marka koowaad sameynaysa, waa la yaabaysaa, sababtoo bur qalalan baa la rabaa inay isku rufaajisid, isku rufaajid sida marka dharka dhaqaysid, ma arkino aad dharka urfaajin jirtaa, urfaajisa dharka waagaa yareed oo lagu qeylin jira, saasoo kalena burkan saas urfaajisa, waxashtaa waxashtaa. Laga yaaba inaad la yaabtid marka koowaad hadduu taa sameynaysa, dhahaysid waxaan waxba igama socday, maxaa isku daalinayaa? Laakiin adi kuwad. Ani waxay ku qaadatay 5 daqiiqa meelahaas. Weliba 5 daqiiqo waxaa boosiis, maadaama wax badan si sameeyey boosiis hataa laga 6 daqiiqa xitaa laga yaaba adi taa iga gacan fududaa, iga xoog adagtaa, laga yaaba durba kuu noqdo. So adi wad wad wad, saas iskugu xashaysaa, iskugu xashaysaa, iskugu xashaysaa, laba gacmood sa isugu gelinaysaa ilaa halka xabaa soo qabanaysid. Hadda sida kaniga muuqata xoogaa hadda uu soo dhadhawaad mujeedin, sida hore maaha. Markuu saas oo haddaa u qabato saas kuu kaa galo bas, markaa kuu diyaar. Waxaa soo qaadanaysaa, ilaa kuma darna, xabad ukuna. Xabad ukuna markaa soo qaatay, markan hal gacan intan ku hartay shaqada waa hal gacan, intan waa easy. Xitaa adoo ukunta ku dara laga yana dhahdo biyo kale maku daraa ama ukun labaad maku daraa, maya, waxbaa ku daran, halka xaba ukunta kugu filan ee u adkeyso. Wax walba maaragtay macaan, wax walba qurux walba soo loo sabra maa la jiro hadalka wiigi kambiye. Adigo waa xashaysaa, halka gacan baa si fiican ugu xashaysaa. Adig burka ma sameynaysa, waa ogahay horta macaankiisa u bogeysaa, laakiin wadada u maraysid waa wada adag. Mashiinta haddaa haysan lahayd waa fiicnaan lahayd, laakiin sidana murqahaaga u fiican tahay, xoogaa xoogan xitaa rajaa shaqadan murqahaaga warqad ku sameynaysaa. So waa wadaysaa, waa hal gacan baa saas kugu keenkeenaysaa. Hadda xitaa saa ujeedaan videoga speed badan kumaana furin, saa si fiican u fahantaan. Hadda bas waa kasoo saaray baaquliga, dhulkaas u keenay, saas iskugu xashay. Hadda markii koowaad waxay sheekadu adagtahay inta koowaad subag iyo burku si fiican isku gelayaan. Hadday mar isku galaan bas waa diyaar. Subag hadduu si fiican burka ula dhalo ugu kugu gala la jiraa, si fiican iskugu dhalaalaan. Bas hadda waxaa sameynayaa in yarbaa haddana 2 daqiiqo kala saa si fiican iskugu keenkeenaya, iyagoo dhan si isku noqoto waxa iswada la eg oo iswada leh oo yacni saas waa inuu isku karaaraacaa. Meesha ka imaanayso hadda noqdo isma laha. Adaa soo qaadanaysaa waraaqada maxaa la dhahayay ovenka lagu geliyo, waraaqadana ku duuduubaysaa ilaa kuma darnaado. Markaa ku duuduubtid, taada gashanaysaa, cabaar bataati ku daynaysaa ilaa intuu si fiican kaaga adkaanayo. So markaa sidaas fudud hadda burka nagu soo dhamaado.
Intii hoosh inta ugu badnaa hadda soo dhamaystirna, inta hadda harta hoolba maaha baa saani ila tahay, sababta haddaa mar burka ku xashan yahay bas kareem kaliya ku haray. Marka kareemkan hadda samaysid wax kale kuma harin. Ilaah kuma darnaadana. Burkana isku day inaa saacad ama saacad iyo bar ama 30 daqiiqa adig maximum talaada kugu jiro oo isla markaa kasoo saaran, sababta hadda maadaama burka oo iyo subaga waxa isku dhalaalina uu ahaa, so isla markii haddaa isagoo haddana subaga aadan waqti ku siin uu ku adkaado, isla markii ovenka gelisid qaabka rabta kuma soo baxaya, durbo wixii dhalaalaya isla dhalaalaya. Saa doontid u sheeg garee, qaabka doontid u samee, waa ugoy uu kaa kharaabaya. Si ilaa kuma danaada ku hadda inta saacada igu jiro xareyna kareemkan igu tuso. Kareemkan kasta siyaabo badan siyaabo badan loo sameeyo. Vanilla cream waxay dhahaan, xitaa soo kala duwan, noocyo kala duwan TikTok already waa soo geliyay. So laakiin maanta sidan aan raba maanta sameynaya. So maanta haddaan burka aad geliyay oo taalaha tahay, marka taalaha jecel sameynaya, saana jecel kareem ku sameysto. Haddana waxaan tusay insha Allah waxyaabaa isku dardaraayo iyo saan iyo intuu yahay.
Kadibna markaa arkayna waxaan qabano.
Kareemka waxaa u baahan tahay horta inaa waranga soo qaadatid. Warangada xalwada waa taqaantiin, Soomaali caan babaasha ka tahay warangada. Anu marwalba waxaa sameeyaa ama marwalba waxaa sameysaa qaad intaa qaada oo waranga isticmaashid, intaa in la eg waa inaa isticmaashaa oo sonkor ama sonkorta caadiga ama sonkorta shiidan. Laakiin ana sonkortan caadiga jecla, sababta ah marka xoogaa qaraacaya si fiican baa jecla in hawa igu geliso. Sidoo kalena waxaa isticmaalay 3 qaado oo waaweyn oo waranga ah iyo 3 qaado oo sidoo kale la eg oo cusbo ah. Bas cusbo mahayaa, sonkor. Haddaad macaan badan rabtidna kasii badso, laakiin ana waxaa siri maadaama hadhowdiina qudaarka hore kasii saaraysid, haddana burkuus macaan balahaa, sonkor lahaa, xaggarna sonkorta, yani waxa adiga ilmaha inay wada badato wax fiicna, wax isku dheelitiran kuu noqoto. Iyo sidoo kale waxaa isticmaalsa ujeedaan 4 xabo ukun ah inteeda jaalada ah oo keliya, iyo sidoo kale marlaado anigoonan qiyaasin vaniilyada, waxaa isticmaalay vanilla oo mas qaado dhan. Vanilla noocan haddaa haysan, nooca biyaha leh ama nooca qoriga caadisaa laga fujiyo haddaa haysatid, labadaba. So cabaar baa whisk gareynaysaa ama ku qaraacaysaa gacantaada. Sidoo kalena waxaa dabka sii saarsanaysaa 2 koob iyo bar oo caano ah baa qandaca la rabaa inaad dabka sii saarsatid. So mase hadda ujeedaa caano oo qandaca baa tartiib tartiib ugu darayaa. Haddaa caanaha isla markii kuwa shubo, waxaa diidaya inay korkan saaid iga noqoto, diidaya. Soo xaraba inay xoogaa tartiib oo si yani noqoto kareem si fiican ay ugu noqoto. Waxaana markii warangada tahayna oo hadhow warangada ogtiin biyo kulul ama wax kulul haddii lagu shubo turbo soo fariisanayso, haddana ukunta ku jirta qaybtada jaalada soo wax dhan durba isla fariisanaya. Soo ma rabo inaan khasaaro. Soo saana fudud saadhadii markaasaa sameysid. Haddana xitaa inta ujeedaa xoogaa hoos baa laga wax kaaga soo farfariistaa. Markaa ka wareejisid, ka wareeji, digsiga ku celi dab gaaban, ma arkino oo digsiga mana dab kulul kuu saaran, dab gaaban baa xoogaa ku qaraacaysaa, yani la jeeda ku walaaqaysa, gacanta ku haynaysa, ku haynaysa, ku haynaysa, ku walaaqaysaa. Adi xoogaa waxaa isdhihi karaa labaniyad adoo sameynaya, labaniyad bay bahasha usoo eg tahay, vanilla cream laftiga. Ana labaniyad ahaan baan iska dhahaa, labaniyada ba saasa loo sameeya jecla bamaqa ilaa kuma dada walaaqaysaa 5 daqiiqo, 2 daqiiqo, 6 daqiiqo, wax saasa, 6 daqiiqo maya, 5 daqiiqo maximum. Isla markiiba marka aragtid inuu maaragtay bahalku korkan kuusoo leeshay, uu kuusoo badbadayso ama xoogaa kuusoo adkaatay, dabka u gaabi, laakiin qaraaca ku hay. Haddaa rabtidna waa iska dayn kartaa qaraaca, intaan bas qaraaca ma baahnid, waa aba aragtid inay diyaar tahay. Laakiin ana waxaan iska jeclay inaan iskaga haya, iskaga haya, iska walaaqa jeclay, ma gacanta iskala baratay. Bas dabka ka qaadaysaa, waa dhadhaminaysaa sonkorta. Hadday sonkorta kula yaraatana sonkor kale ku darso, hadday saa kugu fiican tahay sidaas ku daa. Bas baaqulada ku shubtaa adiga.
Kareemkeenina hadda sidaasuu diyaar noogu yahay, mid qiica laftigiisa ka baxaya. Ilaah kuma darnaada isaga. Sidoo kalena waa inaa saacad ugu yaraan 30 daqiiqo, laakiin maadaama hadda already rootiga iibsanaa, laakiin kan hadaasan u isticmaalin rooti wax la jaa burka hadaasan u isticmaalin taala hadda aan u sameyn si kale isticmaalaysid, for example aa cake gashanaysid sidoo kale, ha kuu yeela 2 saaca, maxaa la dhahay, habeen ha sii yeela, markaas bas noqonaya. Laakiin hadda maadaama taartaa gashanayo, isagana already ma bislaa, soo waxay noqonaysaa ilaa inta uu taaraha iga bislaanay, iga qaboway, intaasoo dhan taalada ku haynaya. Adoo I think meelaha ina noqonayso 2 saac ama saacadii bar intuu taada ku jirayo, laakiin the more uu taada ku jiro uu si fiican isku sii haysto, waa the more uu colorkiisa isbedelo, uu qurux kugu sii noqdo. Kan wuxuu nagu daalin kana taada hadda gelinayaa. Markuu burka iisoo adkaado markaas isku soo noqonayna.
Hadda burka markaa taadisa soo saartid, xitaa hadaa saacad iyo barba igu jiray, laakiin still xitaa hadaa fartiisa u geliso arkaysaa inuu maaragtay jilic yahay moose, laakiin waa caadi. So hadda waxaa sameeyey marka koowaad bahalkan horta waa adag tahay saa u fidinaysid, ilaan haddaa talaadad kasoo saartay uu adag yahay. Soo xoogaa intii in yar 2 daqiiqo, 3 daqiiqo intay ka soco ka subagu ka dhalaalayo, waxaa laga yaabaa inuu kugu adkaato, laakiin si tartiib tartiib ah, hana jijabin, si tartiib tartiib ma aragtay bahalka uu fidfidi. Maxaa lahayay, bur badanna isticmaal hadaa isdhexda, bur badanna ku shubseysa, xoogaa u futo u fidisid. So hadda ani waxaa arkay inaadan fidin karin, waa kala jebiyey, laba bar baa kala dhigay, danna waa fidinaya. Saa hadda ujeedaan, hadda marka hore hadda isma laha. Hadda xoogaa hadda marka in yar oo subagu kululaaday iyo xoogaa yar kulaatay ileen gacanta shaqada ku haya ku kululeeyay, inaa moodaa bes baa ku diyaarba, yacni xoogaa inuu furfurmaayo oo fidmanayo la jeedaa. Warniga warba Soomaaliga fara badnaa. Inta xoogaa ma la rabo ina bahalka uu aad kuugu burnaado burka markaa fidinaysid. Sidoo kalena burka khafiifna ha u fidin, laba dhinacba wuu kaa gubanaya. Soo dhexdhexaad isku day inaa fidisid. Kadibna hadda waxaa soo qaadanaysaa foomka aa rabtid. Ani foomkan yaryarka baa haystay, adiga kan waaweynka xitaa hadaa haysatid waa ku samaysan kartaa. Soo waxaa sameynaysaa, waa ku jaranaysaa, isagaa ku qiyaasanaysaa. Dan markaa soo gelisid baa soo foomka ku fidinaysaa ilaa hareeraha uu kasoo wada gaaro si fiican. So ani marka dambe bahalkan weyn hadaa haysatid, soo kale lagu jaro buskudyada hadaa haysatid, isagana waa ku jarjaran kartaa.
Isagaaba ka fududba intaa foomka ku afriweysid hadhowdina. So bahalkaas hadda ujeedaan khafiifka ina u jartid, dhexdhexaadna inuu ahaadaa. Ani foomkan yaryarkaan afar xaba keliya haystaa, so waa dhib, waa extra dhib waxay noqonaysaa maaragtay inaa afarta xaba markay bislaata aa sugo, haddana afar xaba ku bedel, laakiin waa caadi. Adi haddaa mid weyn haysatid ama foomamo fara badan haddaa haysatid, durba waa ku daar. Burkan hadda saan ii sheegay, burkan wuxuu ku fiican yahay waa bur wax badan aa celcelin kartid, isku celcelin kartid oo kaana kharaabin. Mar walba isdhahdid kaad dhibtiisuna waxay mar walba isdhahdid waa dhamaysa, ma dhamaanayo. Mar walba xabadaad jaraysaa mase aragta xabad kala sii baxaysa, xabad kala sii baxaysa. Adi qaybta waxaa arkayna jileec xoogaa noqoto iska dhigay. Barkii kale hadaayo adkaaba isagana haddana fidiyanaya ani, laakiin burka dhammaantiis ma aanan isticmaalin. Markaa koo sameynaya bahalka xiisa oo ataaraha mar hore igu dambeysay inaad sameyso bur badana xashay, laakiin adi haddaa rabtid gurigana dad yar uu yahay ama aad jeceshahay macmacaanka, hawada sameyso. Laakiin ani 16 xaba ku cabirtay. So 16 xaba markaa sameeyey oo gogooyay baa burka intii kala dhiganaysa. Hadda soo ujeedaan, mar walba qeybahan meesha ugu dambeysana maaragtay markaa goynaysid isha ku haya. Ani hadda soo ujeedin waxaa isdhahay goyla ka arkin oo adagtaas oo yar baa fidiyay. So saan ii sheegaa, 16 xaba isticmaalay. Inta kalena burka wuxuu ku fiican yahay talaalada gashan kartaa, usbuuc dhan buu ku haynayaa, yani dhankaa ma kharaabayo. Isagana waxyaabo kala isticmaalaya ama macaano kala rabaa inaa isticmaalo insha Allah. Marka Ilaah idmo waan iisoo gelinaya. So ovenka waa shidanaysaa, kor iyo hoos waa inaa kulka geysaa 180 heer kulka. Bahalkan intaan ovenka gelin waa inaad daldaloolisaa. Ani saaid usii daldalooliyay sababta foomkan wuu cusub yahay, birarkahna waa mid cusub. Soo waxaa ka baqay inuu durba aysan kullaan si iga qarabto. Kuwii hore isticmaali jira maaha, laakiin adaata kuwa hore isticmaalasha uu yahay waa fahmaysaa, waa taqaanta sheyga. So foom waxaan ii sheegay, waxaa gelinaysaa heerkulka, waxaa gelinaysaa ovenka 8 daqiiqo, no, 6 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo, adig 8 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo. Ovenkaagana waa kala duwan yahay ovenyada dadka, laga yaabo inuu kaaga durbo, maxaa lahayay, gubo ama durba uu, maxaa lahayay, uu gaabiyo ama inuu dheereeyo, aad isha ku hay. Ilaa kumadan markuu saa igaga soo baxay isagoo kulul foomka kasoo saaray. Haddii kaaduu ka qabo laga yaabaa inuu xoogaa kaaga sii dhigo ama si uu hareeraha u dhigdhigo. So aninkaas waa diidaya. Saa ujeedeen, maraa soo qatay isagoo kulul ba afgambinaya, ilaa nima darnaade. So haddana qaybta kala gelinayaa, isla sidii isla wadadii baa u maraya, yani wax kala duwan malaha. Isla sidaa ilaahay hareeraha ugu fidinaya, dhag dhag dhag. Markaas ugu fidiyo, ilaahay kuma darnaade, oo isdhaho dhexdii kulli burku meelana kuma yara, meelana kuma badna baa haddana fargeetada ku jagjagsiinaya. Isla sida haddana ovenka waa gelinaya 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, ilaahayna ma darnaade. So hadda intuu kare hadda burkii adu almost qeybba ay soo baxday, qeybo kalena way ku jireen taaraha la jeeda burka. So kareemka soo qobaa soo qaatay. So kareemka markuu saa kaaga soo baxday waxoogaa uu si u adag yahay ama si uusan bacda haddaa pipingka isla markaa ku isticmaalaysa si qurux badan kaagama soo baxayo. So waxaa fiican inaa xoogaa yar 50 gram meelahaas oo subag aa ku dartid, dan aa iska garaysid. Sidoo kalena haddaa rabtid whipping cream baa kusii darsan kartaa, isla creamka laftiisa condensed milk baa kusii darsan kartaa ama cheese cream, waxaasoo dhan adi waxaa rabtid. Laakiin ani waxaasoo dhan isma gelin, mawduucyadaasoo dhan isma gelin. Simple subagaa ku xashtay, waxaa la jeedaa ku qaraacanayaa. Haddana waxaa sameynaya markaa bacda kusoo shubanaysaa. Ilaa kuma haddaada bacdan haysana qaada caada ugu dhegdhegsay, laakiin bacda xoogaa qurux yar bay siinaysaa marka ku shubayo. Taarahana markuu kumbe si fiican usoo wada qaboobay baa soo qaata. Qudaartanna waxaa lale waxaa rabtid baa ku sharxan kartaa. Ani maalintaas waxaa ii yaalay waxaan himbay ama raspberry ahaan iyo cananaas baa ii yaalay, saloodaasa jeclaysta inaa ku sharaxdo. Ilaahay kuma darnaa. Sidoo kale dadka waxay sameeyaan markay soo sameeyaan wax ay sonkor galeys la dhaho, haddaa haysatidna korka waa kasii sonkor inta dhalaalisid baa korka kasii darsan kartaa si hadhowdo fruitka uu dhalaal u siiso. Laakiin ani habeen baa sameynayay. Saa ujeedaanba xilligaa video duubaya aan rabay inaad duubay, xilligaa haddaa kala arkaysa mugdiyahay. Soo xarino sonkortaas ma rabo, waa iska daayay. Laakiin aad dartid waa optional, waa ku darsan karta, laakiin ani saanaan samaystay. Qof walba wuxuu jecel yahay. Quruxdaasna uu iigu soo baxay baa ku yiri. Siiba wuxuu sii macaanaya markuu talaalada habeen ku jiro ama saacad uu kugu soo qabo kareemka. Adoo dhan buskud baa hoos ka cunaysaa, korka qudaar baa ka cunaysaa, dhexdana waxaa jaljalaato eg. Quruxdaasuna igu soo baxay. Dabcan inta hadda saxanka inta dhan waa intii saxanta ah kusoo sharxay, laakiin intii kala gees bay taalaa. Kana waxaa sida iska qaban waaya xabadan markaa kuu sharaxaya isdhahayay xaleyna hortiina ku kala jajabay, laakiin goor cunaba garamaayo. Videogeedina maanta muuqaalkeena yaraana intaasuna kusoo ekaaday, noogu soo gabagabadii baa la joogaa ola jeedaa. Saa rajeynaya inay ka heshiin. Ilaa inay madarnaado waa inay muuqaalka intaas arkeeno. Isa saxlaya fi amaan la nabadgeliyo. Haddaad tijaabisaanna siduu iigu noqday commentiga hoos igula soo wadaaga. Waana ku mahadsantahay waqti ay ugu bixisay. Samac salaama.